Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waana 15-ka bisha 12aad 2024-ka. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdhidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaana idin wadaa dagaalka ka socda magaalada Ceerigaabo, warbixintii u dambeysay. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa jira, halka dhinaca kalena magaalada Ceerigaabo lagu asqeeyey qoriga loo yaqaano hoobiyaha, kaas oo ay ridayaan ciidamada xaqdararka jamaahiirta SSC. Muuqaal iyo warbixintii u dambeysay iyo xaaladdu halka ay marayso ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa hay-adda gargaarka maareynta musiibooyinka ee dowladda federaalk Soomaaliya, marka magaceeda lasoo gaabiyana la yidhaahdo SODMA, ayaa 500 oo tan waxa ay u daabushay maamulka SSC Khaatumo, kaas oo ay sheegtay inay ku gargaari doonto shacabka ku sugan halkaas. Ugu dambeyn qayladayadii meel fog ayay gaadhay, maantana guul baynu taaganahay. Bal warbixin iyo muuqaal ayaan idinka wadaa, welibana waynu dul istaagi doonaa halkaas. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like markasta waxaa noo tadhiirigelin melo fogfogyo, asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalahana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba intaynan u gudagelin, Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa intii dhimata inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysan wala murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda oo aan macsi lahayn oo Alla subxaana watacaala u fududeeyo. Soo dhawaada. Aan ku horeeya dhankaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada ama caasimada magaalada Ceerigaabo. Shalayto waxaa dagaal xumi uu ku dhex maray maleeshiyaadka argagixisada la magac baxay Somaliland iyo weliba ciidamada xaqdararka jamaahiirta SSC, kadib markii ay weerar gaadmo ah ay soo qaadeen isla maleeshiyaadka Somaliland. Haddaba xaaladii u dambeysay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waa muuqaalo. Waxaan rabaa marka koowaad xaaladdu siday ahayd iyo weliba sidii ay wax ku bilowdeen. Kadibna waxaan rabaa inaan idin tuso oo aan idinku xajiyo dhaawacyada buux dhaafiyey cisbitaalada magaalada Ceerigaabo iyo weliba dhimashada, iyo halka kalena qayladhaanta iyo baroorta kasoo yeeraysa madaxda iyo weliba shacabka isla maleeshiyaadka Somaliland. Bal haddaba marka koowaad aynu ku horeyna waa muuqaalkeena koowaade, xaaladda iyo jawiga iyo weliba kala cararka ciidamada maleeshiyaadka Somaliland iyo weliba jabkii ku dhacay sida uu u xooganaa. Bal muuqaalkan aynu wada daawan. Runtii kuwani waa ciidamada RRU-da. Waxay geli waayeen suuqa hoose oo ah halkii ay ku sugnaayeen qalasyada xaqudirka jamaahiirta SSC. Orodka iyo fakataxda ka yeedhasa waad u jeedaan. Horey waxaa loo yidhi labada orod mid kala daaya, inaad marka koowaad aad soo orodaan haddana aad sii carartaan. Kani waa muuqaalka koowaad oo caddaynaya jabka soo gaadha iyo sida ay u geli kari waayeen soonihii ama halkii ay ku sugnaayeen qalasyada xaqudirka jamaahiirta SSC. Bal haddana waa kan cisbitaalka weyn ee magaalada Ceerigaabo oo dhaawac meel kasta yaallo. Muuqaalkan aynu wada daawan. Soo joog ninkii laga waayo soo jiifsa ayaa laga helaa. Bal markii hore iska joogi lahayda, gurigeeda iska dhex fadhiisan lahayda. Wataas isbitaalka meel la kala dhigo ayaa la la'yahay. Taasina waxay ku caddaynaysaa in dhaawac fara badan uu soo gaadhay maleeshiyaadka Somaliland kadib markii madaafiicda waaweyn lagu duqeeyey, uu weliba lambarkow uu ka yahay qoriga hoobiyaha. Runtii xaalad cakiran ayaa ka jirta gudaha magaalada Ceerigaabo. Isu socodkii oo dhan ayaa hal mar istaagay, walowba markii horeba ay dad yar ay ku sugnaayeen magaalada, halka dadka badankiisiina ay mar horeba ay ka baxeen. Runtii tani haddaba waa xaaladda rasmiga ah Ee ka jirta gudaha magaalada Ceerigaabo. Ma aha banaankeeda, waa gudihii ayaa laysugu soo galay. Haddii aad horay aad maqli jirtay waa la dul fadhiyaa iyo halkan baa la tegay iyo masagan baa la yimi iyo, maanta waxay ka dhex dhacaysaa gudaha magaalada Ceerigaabo. Haddaad horay u xasuusataan warbixinadaydii, muuqaaladaydii hore, horay waxaan idinku sheegay inay lagama maarmaan tahay, welibana ay ka dhex dhici doonto isla gudaha magaalada Ceerigaabo. Waayo, sababtoo ah Ilaahay maskaxda waxa uu inoo siiyey inaynu wax ku qiyaasno, inaynu wax ku ogaano, inaynu wax ku baadhno iyo weliba inaynu wax ku raadino. Ugu dambeyn, sidii aan horey u sheegnay ayay noqotay, welibana dhacday. Haddaba ciidamada xaqdurirka jamaahiirta SSC qaybtooda teknikada ayaa iyagana ku baxday halkaas, walowba aysan weli gaadhin gudaha magaalada Ceerigaabo, laakiinse xaaladdu maanta waxaa laga yaabaa inay iska bedesho sidii markii hore ay ahayd, oo weliba mar kale foodalaystaro, welibana dagaalkani uu ka cuslaan doono dagaalkii shalayto ka dhex dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo, kaas oo dhex maray ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC iyo weliba maleeshiyaadka argagixisada la magac baxay Somaliland. Waxay kala tageen halka dhimasho iyo dhaawac, halka ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC-na naloo xaqiijiyey in hal askari uu dhaawac fudud uu soo gaadhay. Tani waxay ku caddaynaysaa qaabka tababarka ay u qabaan ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC iyo weliba sida maleeshiyaadku ay u dagaalamayaan iyagu, halka dhinacoodu maleeshiyaad fara badan la keenay isla gudaha magaalada. Haddaba wixii warar ee soo kordha gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aanu ka gudubna haddaba una soo laabana dhankaas iyo caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Hay-adda gargaarka maareynta musiibooyinka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa ka dhex qadaysay maamulka SSC Khaatumo. Ugu dambeyn maanta si toosa waxaa loogu xidhay hay-addaas iyo weliba deeqdeediiba maamulka SSC Khaatumo. Intaynan warbixinta u gudagelin, muuqaalkan aynu wada daawano, kadib aynu si toosa u gudageli doonaa.
Runtii Ilaahay mahadiisa, maanta inaan mar kale aan joogno baqaarkii hay'adda SoDMA oon dirayno raashin, raashinkaasoo kusii socdo maamulka Khaatumo, kaasoo runtii abaaraha la saadaaliyey oo runtii El Niño, La Niño aan runtii uga hortegayno. Waxaan runtii u mahad celinayaa maamulka Khaatumo oo runtii hore gurmadyo badan oo loo gaarsiiyey ay runtii si wanaagsan u qaybiyeen. Annaga haddaan nahay hay'adda maalinta.
Runtii maanta Hay'adda SoDMA waxaa loo xidhay oo loo qandaraasay waa maamulka SSC Khaatumo. Sida aad maqlaseen, gudoomiyaha guud ee hay-adda maarinta musiibooyinka qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in maanta si gooniya loogu xidhay looguna shaqaynayo maamulka SSC Khaatumo. 500 oo tan ayaa loo daabulay, taas oo u dhiganta in markab dhan loo xidhay, loo kareeyey, welibana shidaalka full tank loo joojiyey si uu si toosa ugu geeya maamulka SSC Khaatumo. Waxa uuna kusoo xidhan doonaa dekeda caalamiga ah ee magaalada Boosaaso, halkaas oo laga soo daabuli doono, welibana si toosa ay usoo gaari doonaan maamulka SSC Khaatumo. Runtii tanina waa guul weyn oo usoo hoyatay isla shacab weynaha reer SSC iyo weliba maamulkooda, halka annaguna aanu ka qayb qaadanay si dhawaqayagu uu meel fog u gaari lahaa. Ugu dambeyn Hay'adda SoDMA ayaa si toosa deeqda caalamiga ah ee beesha caalamku ay bixiyaan ayaa qaybtii SSC Khaatumo si toosa loo geeyey. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in deeqdan ay ka timi dowladda dalka Chinaha. Shalayto waxaan idinla wadaagay in shir muhiima oo xasaasiya uu dhex maray dowladda dalka Chinaha iyo weliba madax ka socota maamulka SSC Khaatumo. Taas ayaa la filayaa in uu isla markiiba dalka China uu kasoo jawaabay deeqdii iyo wadahadalkii halkaas lagu wada hadlay, halka dhinaca kalena gudoomiyaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo iyo weliba maayarka magaalada caasimada Laascaanood iyo maayarka caasimada labaad ee magaalada Buuhooda dhammaantoodba ay ku sugan yihiin caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay u joogaan hawla shaqo. Isku soo wada duuduub, si toosa ayay u bilowdeen deeqihii caalamka ee si toosa loogu gaadhsiinayay maamulka SSC Khaatumo. Maanta waxay ka dambeeya loo kala tarjumi maayo, loo kala dabqaadi maayo, xataa looma kala shaandhayn doono. Iyaga ayaa si toosa waxooda usoo dhacsanaya. Haddaad ila soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaanu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.